Khayran. Su-aasheena 559 waxa ay gabadhan leedahay: assalaamu calaykum, salaada cishaha ayaa xilligeeda dib u dhacay, waa qof jooga qurbaha weeye, anigana ma soo jeedi karo haddii aan salaada cishaha tukado, ma soo jeedi karo haddii aan salaada cishaha tukado salaada maqhrib waxyar kadib, ma dhib baa ku jira?
Salaad walba waqti bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Salaad walba waqti bay leedahay, waqtigeedii ka horna lama tukan karo biijmaaci alculamaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wakhtiyada salaadaha shanta ah Jibriil baa intuu u yimid buu mid walba wakhtigeeda u horeeya iyo wakhtigeeda u dambeeya ayuu baray oo tusay, oo si practice ah buu u tujiyey. Jibriil baa u tujiyey. Maalinkii hore wuxuu tujiyey salaad walba wakhtigay bilaabato. Maalin labaad buu kusoo noqdoo wuxuu tujiyey salaad walba wakhtiga ay dhammaanayso. Markaasaa wuxuu ku yidhi: alwaqtu bayna haadayn, waqtiga salaadu labadaasuu u dhexeeyaa, bilowgeeda iyo dhammaadkeeda inta u dhexeeya wakhtigu wayaan buu ku yidhi. Nebiguna sidaasuu saxaabadiisa u baray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed salaada cishaha maqribka haddii la tukado, salaada cishaha wakhtigeedu wuxuu soo galaa markii uu shafaqu tago. Shafaqu waxa weeyaan waa guduudka cawaweerta, guduudka dhankii qoraxdu ay ka dhacday ka muuqda, kaasi markuu baaba'o cishaha wakhtigiisii waa bilowday, awal waqti alcishaa waa. Saas daraaddeed baana ku timid xadiidka saxiix Muslim iyo keyrkii: fa aqaama alcishaaa xiina qaaba ashafaq, guduudkii markuu tegey ayuu salaaddii cishaha u istaagay oma aqimay. Xadiidkii Jibriilen hadda sheegayna nabiga uu tujiyeyna saasuu isaguna ku yimid. Saas daraaddeed salaada cishaha wakhtigeeda lagama hormarin karo walaa salaad kale toona. Haddii uu ruuxu marka joogo meel guduudkaa la arkayo, guduudkuu fiirsanaya. Xatee haddii aadaanka salaaduhu uu ka dib dhaco, wakhtiga masaajidda la tukanaya uu ka dib dhaco, marba hadduu qarsoomo guduudkaasi salaadda cishaha waa la joogaa wakhtigaa. Hadduu joogo meelo aan guduudkaa la arkaynin, markaasi wuxuu raacayaa wasaa'isha kale lagu garto wakhtiga bilowgiisa, taasuu marka kaalmaysanayaa. Saas daraaddeed salaadoon soo gelin ma tukan karo, allahuma inuu musaafir yahay ama ruux maalan xaaje adagi haysato oo marmar yacni ay xaaladii qabsatay oo kale inuu yahay, oo markaa maqribka iyo cishaha isla jamciyo, waa masale kale taas. Wallahu aclam.